Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka, sidoo kalena aad ka dhageysataan Raadiyo Muqdisho oo codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka Madasha Dhalinyarada toddobaadba mowduuc ayaan kusoo qaadanaa. Mowduuca toddobaadkan aad ku daawanaysaan kuna dhageysanaysaan wuxuu noqon doonaa fursadda dhalinyarada ee ku aadan doorashada baarlamaanka 10aad ee dalka hadda uu gelayo ayaan barnaamijka kaga doodi doonaa. Barnaamijkana waxaa igala qeybgeli doona, hadduu Ilaah yiraahdo, Cabdulaahi Cali Maxamuud oo ah gudoomiyaha dalxiiska degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qeybgelaysa Saynab Cabdi Jaamac oo iyana kamid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Labadoodaba istuudiyaha ayay ila joogaan. Marka hore aan soo dhaweeyo Cabdulahi, kusoo dhawo barnaamijka Madasha.
Waa dhawahay, aad aa umahadsan tahay saaxiibkay Cabdirasaaq Shiine, waan ku dhawaa barnaamijka.
Waayahay, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Saynab Cabdi Jaamac, soo dhawow adna.
Aada umahadsantahay walaalka Cabdirasaaq Shiine, aadan u dhawahay.
Waayahay, labadiinaba waxaan jeclaan lahaa intaan barnaamij ku jirno inaad codka aad sare u qaadaan. Sidoo kale daawadayaasha iyo dhegeystayaasha ayaa inoo leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada. Su-aasha ugu horeysa ee aan jeclahay saaxiibada barnaamijka igala qeybgelaya waxay noqonaysaa, hadda dalku waxa uu gelayaa doorasho, maxaad ku tilmaami lahaydeen fursadda uga bannaan dhinaca dhalinyarada? Waxaan ku hormari lahaa Seynab. Seynab, haye.
Horta doorashooyinka dhalinyarada fursado badan ayaa ugu banaan, wayna ka qaybgeli karaan, kaalin muhiim ay u tahay inay dhalinyarta ay ka qayb galaan. Laakiin inkastoo culeys uu jiro oo wacyiga hadda taagan la wada ogyahay, culeys bay ku tahay dhalinyarta inay ka qayb galaan, because waxaa keen culeys ku ah dhalinyarta diiwaangeliska la isku diiwaangelin lahaa doorashada 20,000 ilaa iyo 10,000 ma awoodaan dhalinyarta. Dib hadday beeshooda ugu laabtaan waxaa laleeyahay dee waa inaa lacagta miiska aad soo saartaa, markaas kadib aa lagu fidin karaa.
Waayahay, aad iyo aad waad mahadsan tahay Seynab. Cabdulaahi Ansi, Cabdulaahi, maxay tahay fursadda idiin muuqan karta doorashada baarlamaanka 10aad ee hadda wadanka uu aadaya?
Aad aa umahadsan tahay saaxiibkay Cabdirasaaq. Waxaa jiro fursado badan ee dhalinyarada meeshaas haddii fursadahan kaalin looga siiyo dhalinyarada inay fursad waaweyn ka heli karaan. Waxaa kamid ah howlaha doorashooyinka, sida ergada lasoo xulaayo, xildhibaanada soo dooranayaan. Waxaa jiro dhalinyaro badan oo activities leh oo magaalada Muqdisho ku nool. Dhalinyarada waxaa lagu tilmaamaa 75%, halka 25 ay iska yihiin odayaal iyo dad gabow ah. Fursad waaweyn ayaa u banaan dhalinyarada, maadaama dad wax bartay magaalada Muqdisho ay buuxaan, sanadiina kasoo baxaan jaamacadaha. Waxaa laga yaabaa kumanaan kun oo arday inay soo baxaan oo shaqo la'aan yihiin. Fursadahaas caqabado, laakiin waxaa hortaagan caqabado. Caqabadahaas waxaa kamid ah dhalinyarada markay isdhahayaan activity samee, odayaasha markay u tagaan oo kaleeta, waxaa laga yaabaa in odayaasha dadka waaweyn in laga doorbido dhalinyarada. Marka fursado
Marka fursad waa u bannaan yahay saad aaminsan tahay.
Fursado waaweyn oo banaan.
Waay, aad iyo aad aad u mahadsan tahay Seynab. Baa ku laabto dhalinyarada Soomaaliyeed markii la fiiriyo tiro ahaan inta ugu badan ee wadanka waaye 75% ayaa tiro ahaan lagu sheegaa. Haddana ma muuqato awoodda intaa la eg inay wadankii dhexdiisa ay haddana leeyihiin. Maxay tahay caqabada ku horgudboon dhalinyarada?
Horta haddii dhalinyar ahaan, horta dhalinyarta iskuma duubno oo ayaga isma dhiirigelinayaan. Haddii ayaga issoo muujin lahaayeen, ani waxaan aaminsanahay in la aqoonsan lahaa dhalinyarta ay issoo saari lahaayeen. Laakiin dhalinyarta badankood isma soo saara, kii Garowe jooga iyo kii Muqdisho jooga xiriirka ma wada dhexeeya. Laakiin haddii ay ismuujin lahaayeen, labada xiriir wada sameyn lahaayeen, waxaan aaminsanahay in ay muuqan lahayn dhalinyarta oo garab la siin lahaa.
Waay, caqabada idin haysta maxay tahay marka aad aaminsantihiin?
Caqabadan haysto kow waa odayaasha oo dhaqameedyada, because markii oo dhalinyarta bachelorka ay wato ama master, maanta dhalinyaro waxaa jirta master wataan, markay beeshooda dib ugu laabtaan waxaa laleeyahay dee adiga waxaa tahay qof yar, kama qaybgeli kartid doorashadan, qof waxaa imaanaya qurbo joog oo lacagtiisa wato ayaa la siinaya.
Waay, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cabdulaahi. Cabdulaahi, maxay tahay, maadaama aadna aada u tiro badan tihiin, sababaha aa usoo dhex usoo muuqala'dihiin markii la fiiriyo doorasho kasta oo dhaceysa?
Waxaa jirto caqabad weyn ee dhalinyarada way ka qayb qaataan meel walba oo barnaamijyo walba ka dhacayo. Dhalinyarada way rabaan shaqo in loo sameeyo.
Waana ogtahay magaalada Muqdisho haddii la fiiriyo jaamacadaha ku yaala, dadka ugu badan ee magaalada Muqdisho jaamacadaha kasoo baxo waxay u badan yihiin dad political science and public administration, facultiyada siyaasadda ku saabsan kasoo baxo. Dhalinyaradana way ka qayb qaataan ay seminaarada waaweyn ee la qabanayo, laakiin caqabad waxay taagan tahay markii masiirka laga hadlaayo oo ragga waaweyn siyaasiyiinta iskugu imaadayaan, odayaal yaraa meesha in laiskugu keenay shirar iskugu imaadaan ay go'aan ku gaaraan, laakiin ma laga qaybgelsiiyo dhalinyarada. Waxaa aaminsanahay haddii dhalinyarada laga qaybgelsiiyo arrintaas inay lafdhabar u yihiin bulshada. Waa ognahay xilalka ugu waaweyn way gaari karaan.
Laakiin is leedahay caqabadahaas haddaad noqon lahaydeen dad isku tiirsan, si uun waad u moodi lahaydeen oo waxa weeyaan derbigaas waad jebin lahaydeen.
Dhalinyarada
Laakiin maanta markaad istaagtaan annaga caqabada hebel iyo hebel ayaana hortaagan, soo muuqata awooddiinii inaadan dee hal mar xataa isku dayeyn inaad tijaabisaan.
Dhalinyarada sida hore ma ahan. Dhalinyaro waxaa soo baxeen ururo sameysanayo meel ku mideysan. Waxaa jiraan magaalada Muqdisho ururo badanaa ka jiro. Ururahaasna waxaa waa dhalinyaro aas-aasay, dhalinyarana ku jiraan si volunteering dhalinyaraha wax ugu dhiibaan. Marka dhalinyaradana waxaa hadda moodaa sidii hore ma ahan inay isku duuban yihiin. Waxaa ku ogaataa isxilqaan barnaamijkii madaxweyne Farmaajo uu soo bandhigay, dadka ka qayb qaadanaya u badnaayeen dhalinyaro. Annaga hadda aniga ugu horeeyo oo iska hadlaya, aniga Cabdullaahi Shuuri ahaan, maktabadda qaranka khamiis walbaa soo xaadiri jirnaa annagoo dhalinyaro badan oo isku duuban oo urur midowga ardayda qaranka Soomaaliya dhahayo ku mideysan, annagoo khamiis walba dambiileen ina soo qaadan dharkeena wadana Marka waxaan qabaa dhalinyarada waa isku duuban yihiin, laakiin odayaasha iyo ragga waaweyn oo siyaasiyiinta haddii ay garab qabtaan dhalinyarada, meelaha ugu sarreeya way gaari karaan.
Maxaad qabtaa marka adiga? Halkaas maa taagnaan doontaan markasta?
Maya, haddii ay odayaashana garab qabtaanna iyo waxaan aaminsanahay ragga madaxda ee siyaasiyiinta ah meelaha ugu sarreysa way gaari
Waay, waa mahadsantahay. Arrintaas aan wax yar ka doodno, aadaad u mahadsan tahay. Waan u imaan doonaa waxyaabaha kale oo aad aaminsantihiin. Isla seyna baan kusoo laabanaya. Labadiina odayaashii unbaad ku dhex wareegeysaan, dhalinyarada awoodoodii ahayd inay iyagu ay sameeyaan in la dhaqaaqo, dhaqaaqaas maxaa loo sameyn laaya?
Horta culeysyo fara badanaa iska jiro, wacyigeena wadanka waa dareemi kartaa dhibaatada jirto. Badanaa marka dhalinyarta waxaase dhaliishaas bay haystaan, laakiin haddii dhaliishaas laga soo gudbi lahaa, waxaa aaminsanahay in la wada midoobo oo hal meel laga soo wada jeedsado. Dhalinyarta wax way qaban kartaa, awood way leedahay, karti way leedahay, laakiin kalsooniyaa la isku qabin.
Laakiin ilaa hadda afle ku egtiin soo maaha inaad midoodaan, inaad wada isku imaataan inaad
Insha Allah waa dadaalin inta karaankeena haduu Ilaahay.
waayahay. Markii aad haye.
Waxaa arrintaasna mid ah ku darsado. Waxaa qof hadda jaamacad ka baxay oo shaqo rabo inuu raadsado, haddii wasaarad hadday ahaato, haddii meesha u raadsado shahaadadiisa uu geeyo, waxa ugu horreeya oo la weydiinayo waxay tahay xildhibaankaaga kaa damiina ku matalo soo yacni keenso. Ma la tixgelinayo shahaadada macnaha, laakiin waxaa la raadinayaa oday ka tirsan odayaasha nabadoonada ama xildhibaan kugu matalo keenso. Waxaa aad dhalinyaradana aad ay u adag tahay inuu la xiriiro. Waxaa laga yaabaa inuu taleefanka qaban waayo, waxaa laga yaabaa qaab walba ula rabo inuu ka heli waayo. Marka caqabadda meeshaas ka imaanaysaa.
Waaya, markii aan labadiinaba idin siiyo hadda, dhalinyarada qaarkood baarlamaankii sagaalaad ee hadda waqtigiisa uu sii dhammaanayo ayay aada ugu jireen. Markii aad si u fiirisaan, maxaad macnaha aad ku tilmaami lahaydeen heerka aad ka ahaydeen baarlamaankii tobnaad, siiba golaha shacabka ka dhalinyaro ahaan?
Horta maasha Allah, inta ku guuleysatay way ku guuleysatay, laakiin aniga ma aaminsani qof aqoontiisa leh uu kursigan iska fadhiistay.
Waaya.
Qof walba beel baa wadato. Dhalinyarta hadda maanta ku jirta baarlamaanka sagaalaad odayaal baa soo saarteen. Berita haddii ee kursigood waqtigood dhammaado waa laga kicinaya,
Laakiin dee mana kaa mamnuuceen, ogow inaad dee dhalinyaradii aadna u adeegto, mamnuuc kaama ahayn adoo dee xildhibaan dhalinyaro ah, soo maha?
laakiin xoogga lama saaro, soo ma ahan?
Waaya.
Dadka hadda siyaasiyiinta ah door muhiim ma siiyaan dhalinyarta.
Haye.
Hadda waxaa jirto gabar aniga aan garanayo oo master wadato, maalin dhexdaas shaqo iyadoo raadinaysa inay haddana way rabtay inay baarlamaanka inay isku soo sharaxda rabtay. Waxaa la yidhi waa inaa qof oo xildhibaan ah ama qof adiga ku matalo waa inaa arkaysataa.
Waaya.
Beeshiida dib ugu laabatay, waxaa la yidhi adiga dumaraa tahay, waxa siyaasad iyo waxaas shuqul kuma lihid, waana dhalinyar tahay.
Marka caqabada idin haysta wey. Waaya, aad iyo aad. Cabdulaahi, markii hadda hay'adihii dowladda iyo baarlamaankii sagaalaad golaha shacabka aanba tixraaco baarlamaankii sagaalaad waad kasoo dhex muuqateen, maxaad faa'iidaha oo keenteen dhalinyaradii hadda ku jirta halkaa?
Faa'iido badan ay dhashay.
Haye.
Waxaa ka mid ah xildhibaanada aan meeshaan ka xusayo xildhibaan Cabdifataax oo ku jira golaha shacabka, oo ka mid ah xildhibaanada ugu firfircoon dhalinyarada ee baarlamaanka ku jirto. Waxaana og tahay Haddii meel dhalinyaro ay ku jirto, activities badanaa muuqanayo, kulamo badanaa muuqanayo, kulamo badan oo waaweyn oo anaga ka qayb galayna, hal mar inaa wacno telefoonkiisa naga qabno nagu soo xaadirayo. Midowga Ardayda Qaranka tusaale haddii kuu soo qabto, waxaa qaban jirnay annaga kulamo waaweyn oo waxbarashada ku saabsan, ardayda iskuulaadka iyo jaamacadaha kulamo la qaban jiray iyo kulamo wadatashi la qaban jiray. Dadka ugu horeeya oo noogu soo qayb geli jiray kulamada, talada iyo tusaalada na siinayo kamid ahaa iyo dhiirigelinta aan ka heli jirnay. Marka dhalinyarada haddii ay tagaan xilalkaas waaweyn ugu horeeyo xildhibaanada, haddii ay gaaraan, dhiirigelin badan iyo waxyaabo badan aan ka heli karnaa.
Waay, waa mahadsan tahay. Tii aan idinku soo celinayaa, isku xirnaan la-aanshaha dhalinyarada oo hadda aad sheegteen waxay caqabad ku noqota, ma la dhihi karaa, fursad waliba oo wadankan aad in badan ka heli lahaydeen? Zaynab, haye.
Aad iyo aad fursado badan aan heli lahayn caqabad bay ku noqotay, because haddii meel ay xiriirsan ka jirin wax la heli kara ma lahan. Kii Garowe joogay iyo kii Somaliland joogay iyo kii Xamar joogay hadday wada midaysan lahaayeen, isku duubnaan lahaayeen, waxaan aaminsanahay aniga fursad walba imaado in laga faa'iidaysan lahaa, laakiin lama mideynin, hala ma wada lama wada ahan. Marka dhibaatadaasaan haysata anaga.
Waaya, marka fursadaas aad heli kartaan haddaad isku imaataan, idinkii waxa idinku dhex jira maxay yihiin? Haddaan kugu soo celiyo inaad isku xirnaataan, maxaa idin dhex taagan?
Anaga wax nagu jira ma lahan. Anaga awood waa leenahay, karti waa leenahay haddaan isku duubnaano, laakiin aaminaadii dhalinyarta dhexdooda aanan ka jirin.
Maxaa sababay?
Because kalsooni la iskuma qabo. Waxaa sababi karto qofka kale inuu isficlo oo dhaho leeyahay qofka haddii maanta kursigaa loo dhiibo, berito adigu ku ficlaaya.
Waaya.
Awood marka kuma lahaan.
Cabdullaahi aragtidiisa aan sii, waa mahadsan tahay. Kala shaki ayaa jiray leedahay Zaynab. Marka awoodiinii haddaynan dee sidaa ay tahay oo idinkii dee isku xirnaansho la-aan ay jirto, wax waliba waa laydinkaga faa'iideysan karaa, soo maahan? Wax kastoo aada hamisaanna maba gaaraysaan, waayo guul aan wada jirin guul maaha.
Sax, saas waaye. Ma aaminsana aan dhalinyarada kala shaki dhexdooda inuu ku jiro. Waxaan aaminsanahay dhalinyarada inay dad waxay yihiin aqoon-yahano ah, dad karti badan, dad waxaa jira magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ku nool oo maasha Allah ah, aqligooda iyo maskaxdooda. Haddii ma jiraan ururo hal mar urur ay ku midaysan yihiin, laakiin waxaa jira ururo ay yani ay ku jirjiraan dhalinyaro koox wanaagsan. Haddii hal mar ay iskugu imaadaan, waxaa aaminsanahay inay isla jaan qaadi karaan, hal hoggaan samaystaan. Waxaa aaminsanahay inay isla jaan qaadi karaan, isfahmi karaan. Ma aha, ma jiro aniga isdhihi lahaa kala shaki oo dhexdooda dhalinyarada.
Waayahay, labadiinaba aad baad mahadsan tihiin. Halkaas aad weli nagala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Sidoo kale waxaad naga dhageysanaysaan Raadiyo Muqdisho oo codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hadda haddaad nagu soo biirtay, waxaan ka doodaynaa waxa weeyaan doorka ay dhalinyaradu ay ku yeelan karaan doorashada baarlamaaniga ah ee wadanka kusoo fool leh ayaan ka doodaynaa. Waxaana barnaamijka marti igu ah Zaynab Cabdi Jaamac iyo weliba Cabdilaahi Cali Maxamuud oo ah gudoomiyaha dalxiiska degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddii aan isla Cabdulaahi aa ku laabto, Cabdulaahi, waxaa jiray dhalinyarada oraah mar kasta la dhaho, waxaa la yidhaahdaa dhalinyaro tiro yareed oo 13 lagu sheegay iyo in kaloo ay sii heleen oo SYL la yirahdo ayaa wadankaa soo martay, meel fiican ayay dalka geeyeen. Dhalinyaradaasna maalin walba waa la xusaa, qulubta ummadda weli way ku jiraan. Adinkiina aqoon-yahano ayaad u badan tihiin, aad baad u aqoon sareysaan. Haddana waxaa laleeyahay heerkii dhalinyarada tirada yar maba ay gaari karaan 75-ka la sheegay. Maxaa hoos idiin dhigay intaanba la gaarin inaad doorasho iyo siyaasad iyo halkaad aadiyaan? Haye.
Aada u mahadsan tahay, su-aal muhiim ah waa runtii.
Haye.
13-kii dhalinyaro ee macnaha SYL waxay soo hooyeen guulo badan oo Oo sanad walba aan xusno.
Oo ilaa hadda la sheego. Haye.
Sanad walba aan xusno. Run ahaantii waana ku dayanaa, waxa waaye mana gaari karno waxyaabahaas hadda haddii la fiiriyana qof aad u fikiro inuu ka jawaabana aad ay u adag tahay.
Waay.
Laakiin dhalinyarada ma dadaal yaro, waa dadaalku waa wadaa, laakiin sidii hore ma ahan, sidii hore ma ahan.
Macnaha waxa weeyaan mana hool yara mana hadal yara, meeshiina lama gaarin.
Ha, waxayna ku gaari karaan dhalinyarada sida aan kuu sheegay, caqabado waaweynaa jiro hadda kuu sheegay, haddana kuu sheegayo ah In ay hortaagan yihiin dhalinyarada haddii ay lug qaadi lahaayeen ee tallaabo haddii ay qaadi lahaayeen, caqabad ay jiraan. Caqabadahaasna waxaa ka mid ah in meesha ay u rabeen oo kaleeta heli waayaan ama ururo ay ku
Laakiin hadda waxa aad ka laalaabanayso waxa weeyaan odayaashiila inaad ku laabato. Xilligaasba odayaal waa jira, xilligaasna odayaal waa jireen, soo maahan?
Oday keligiis ma, oday keligiis ma. Dhalinyarada haddii isdhihi lahaayeen magaaladan sidaan same, hadda waan ogtahay SY waxaan ku dhahay barnaamijka isxilqaan dadka qayb qaatay dhalinyaray u badnaayeen, waana u taagan yihiin hadda iyagoo ku raadinaynin hanti iyo wax kale, iyagoo ku raadinayo magac, iyagoo ka raadinayaan ee Soomaalinimo ay ka tahay ee waxaas u qabanayaan.
Waay.
Meeshii horena ma gaarsano sidii hore ma aha.
Waay, waa mahadsantahay. Meel un baan ka lahaa, waan kuu soo laabanayaa, isla Seynab baan siinayaa. Dhalinyarada 13-ka ahayd waxaa la leeyahay meel fiican bay wadanka geeyeen oo muraayadii wadankeeba hadda yihiin. 75 ayaa laydinku sheegay, idinkuna dee inaad xag u dhaafaysaanoo awoodiinii xitaa haddii wax kasta la sameeyo meesha waad gaari laadihiin. Maxay tahay wax awoodiina soo muujin la idinkoo dee meel iska dhigaya inaad isdifaacdaan un? Haye, taas dhaawac idinku tahay, soo maha?
Horta difaacis ma jirto. No, difaacis ma jirto because xaqiiq haddii laga hadlo, dadkaas waa dad wadaniyadda dhabta ka ahayd.
Haye.
Hadda dhalinyarteeda dad wadaniyin way ku jiraan, laakiin ma soo muujinayaan. Haddii is soo muujin lahaayeen oo naftooda u huri lahay dalkooda, waxaa aaminsanahay wax badan la bedeli lahaa oo aan la muuqan lahaa 13-daas maane in laga sii badiyo, taalooyin badan la dhiso.
Waay.
Dadkaas way ka go'need, laakiin dhalinyartan gaabis baa ku jirto.
Maxaa gaabiska muxuu yahay?
Gaabisku wuxuu yahay Gaabisku waxaa waaye because nagama go'no anaga.
Meesha la isku istaalkaabay. Macnaha dee idinkama go'no wadankii inaad wax u samaysaan.
Haa, wadanka nagama go'no.
Haye Cabdullaahi, halkaas.
Ma aaminsani ani wadanka hadda waxaa ogtahay magaalada gudaheeda iyadoo gobollada dalka la aadin, dadka calamada ku dhejinayo, derbiyada ku sawirayo, qurxinayo waa dhalinyaro. Ma aaminsani hadalkaaga.
Waay, marka halkaas marka idinka fiiriyo, labadiinan waxaad ka tarjumaysaan dhalinyarada qaar. Hadda iyadiina waxay aaminsan tihiin inaa ka dhalinyar ahaan in hoos la isku dhigay, adigiina waxaad aaminsan tahay inaad sare u kacsan tihiin. Sidiinaas aad hadda tihiin ayaa la idinkaga faa'iidaystay guul walba oo aad samayn lahaydeen, soo maha?
Waxa waaye horta dhalinyarada dadka markay meel iskugu imaadaan ama hal mar la wada yahay, waa jiraan dad macnaha oo qaladaad kale ka aaminsan.
Dhinac hadduu tiro badan yahay awooddiyaa la arki lahaa, soo maha? Xoogaa soo lama dhigi karo si uunbaad u simantihiin inta isdiidan.
Dhalinyarada haddii la fiiriyo, dhalinyarada ugu badan waa israacsan yihiin. Meel haddii la wada joogana isku ra'yi ma noqonayaan, kala ra'yi noqonayaan.
Waay Cabdullaahi, markii adi aan waay haddaan ku siiyo isla su'aalan kugu celinaya. Waxaa la yidhi qofka markuu ishubo ayuu guuleystaa. Haddaad ishubtaan tiro badan maxaa u heli la-dihiin oo guul ah?
Caqabadaha jiro mar walba kuu soo celinayo, caqabadaha jiro haddii aa lug qaadi la is leeyahay.
Haye. Mayda waxaa tiri mogtahay guul fiican aan sameynay. Waxaa la yidhi qofka hadduu isagu guul fiican u gaara soo.
Laakiin rajo waa leedahay, rajo waa leedahay, sidii hore ma ahan.
Haye.
Rajo waa leedahay inaan anaga hantino kursi kuraasta ugu sareysa dalka in insha Allah. Waxaan ku gaari kartaa dadaal iyo gacan qabsi. Marka taasna waa wadnaa insha Allah, waan rajeynaynaa inaan sidaas kursiga.
Waayahay. Qabyaaladdu dhib intee la eg ayay idinku leedahay inaad guul sameysaan, guul aad ka gaaraysaan dhinaca siyaasadda, dhinaca qabyaaladda?
Aada weyn. Horta dhibaatadan haysato waa qabiil.
Qabyaalad.
Qabyaaladan haysato. Dhalinyartu waxay horumar u gaar
Dee qabiilku dee waa midka keliya oo la isku garto, laakiin qabyaaladda weeyaan.
waa la isku gartaa, laakiin ma ahan qabiilku. Ilaah wuxuu ku yidhi litacaarafu, waa in la isku aqoonsadaa.
Litacaarafu ah. Haye.
Laguma dhihin qofkan soo xigso haddaa shaqo rabtid inaad siisid, laguma dhihin.
Qabyaalad weeyaan waxaa ka waxa dee dhibka.
Waxyaala dhibaatada keenaysa waa qabyaaladda.
Haye.
Qabyaaladana dhibka badan oo dhalinyarta haysato waa intaas. Hebel wuxuu leeyahay maanta qof haddaa aragtid, yaa tahay lagu leeyahay, hebelkeed ma hebelaa tahay, ma in hebelaa tahay. Kuma dhahayo haye Soomaaliya tahay, soo dhawow, maasha Allah, dalkii u bixi dalkaa tahay ma ku dhahayo.
Waay.
Kow wuxuu kaaga bilaabay reerkee tahay uu kaaga bilaabaya.
Haye. Taasna way idin cuuriyaa mise soo maaha?
Wayna curiyaamis. Dhibaatadan haysato waa qabiilka.
Waayahay. Haye Cabdullaahi, qabyaaladda culays intee la eg ayay idinkugu tahay inaad ka guul gaartaan siyaasadda?
Waa ku raacsanahay walaashay Zainab hadalkeeda. Walaashay Zainab waa ku raacsanahay. Mar walba meel walba aad tagto ama wax walba aad raadinayso, wax ugu horreeya la weydiinayo waxay tahay qabiilka. Waxaa jira qabiil layaso, qabiil kor loo qaado waa jiraan, laakiin waxa waaye caqabada heesana waa taas, waa ka mid tahay.
Waayahay, marka halkaas markay joogto doorashadii waxaad dhahdeen culays badan baana haysta oo dhinaca odayaasha ah. Idinkii waxaad aaminsantihiin hadda Cabdullaahi wuxuu aaminsan yahay inaa guul badan la sameeyey, adna waxaa aaminsan tahay inaan weli la dhaweyn. Markay sidaa ay tahay, yay tahay cidda maanta la rabo inay wadankii samato bixiso? Zainab ayo.
Horta inay maanta wax samata bixisato waxaa looga baahan yahay dhalinyarta inay guulo badan dalka dhisto, hoggaan sameyso, ilaalada qaranka ilaaliso. Waa dhalinyarta. Haddaysan dhalinyar jirin, dalka muusan jireen. Ani waxaa aaminsanahay dhalinyarta haddii jaanis la siiyo, codadkooda, fikirkooda la dhageysto, dalku wuu dhismayaa.
Laakiin maskaxdaada hadda sida muuqata sooma dhowa oo meel hoose ayaad mareysaa oo aad leedahay sooma dhowin.
Wax waa musmaana soo dhami, laakiin haddii dadaal haddii la sameeyo oo juhdi la badan bixiyo, waa sameyn karnaa, because fikirkii dadka qaar fikradii aa ka dhadhacsiisid ma kaa qaadanaya.
Dalku intaas waa idin sugayaa soo ma?
Kuwa siyaasiyiin way jiraan, kuwana siyaasadda ma jiraan oo aan aaminsaneyn. Inta siyaasadda aaminsan markii lasoo aruuriyo, waxaa dhibaato kugu noqonsa qofka siyaasaddan aqoon intaa fahansiinaysid.
Waay, aan su-aal idin soo dhex dhiga marka oo ku saabsan isla siyaasadan iyo qof waliba hadda dhalinyaro aada u jecel yahay inuu baarlamaanka 10aad ee soo socda oo uu qeyb ka noqdo. Cabdullaahi, hadday kuu suuro gasho baarlamaanka 10aad inaad qeyb ka noqoto, ma ciddaadaad u shaqeyn doontaa mase wadanka? Dee runtana ka hadal.
Su'aal fiican waaye.
Haye.
Su-aal fiican waaye.
Haye.
Horta haddii la dhaho deegaan doorashadeeda, deegaan aniga ka matalaya soo maahan?
Haye.
Waana waajib inaan ka fikiro. Anagana xildhibaan qaran ahay, magacaa wato magac beel maahan. Waa iga go-an tahay wadankayga iyo wax walba oo tusaale ah inaan dhegeysto shacabkayga aan u qabto.
Haye, adoo deegaankaaga kow ka dhigaya.
Anigoo deegaankayga kugu dhigaa, because deegaanaa matalaya soo maahan.
Waayahay, aad waasatay Zaynab. Haye, haddii baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya aad ka mid noqoto, ma qabiilkaabaad u adeegi doontaa mase wadankaaga, adoo aaminsan inaad dhalinyaro tahay?
No, aniga qabiilkayga ma adeegi, qaranka u adeegi lahaa.
Haye, see lagugu dooranayaa kula tahay?
Haddii la isoo doorto, aniga qabiilkayga kama tagay.
Markii aad tartamaysid, waxa ugu horeeya oo aad dhehayso wadankaa u shaqeynaa miya?
Ya koodii markii beeshaada u tagaysa, beesha markii kusoo doorato, dee dalkaagii baa wax u qabanaysaa. Qabiilkayga ma iloobayo aniga, laakiin doorkayga muhiimada koowaad waxaan siinaya qarankayga iyo dadkayga. Aan shaqada koowaad siinaya.
Waayahay, hadda markii la fiiriyo dhalinyarada shaqeysa ee baarlamaanka soo noqotay ee sidiinoo kale aaminsanaa in wadankan iyo dhalinyarada ku nool iyo dadka kale ku nool oo masaakiinta inay samato bixiyaan, sidii may u shaqeeyaan, Cabdullaahi? Sidii ay aaminsanaayeen ee ahaa inay qaranka iyo wadanka iyo bulshada ay u adeegeen, sidii may u shaqeeyaan?
Dhalinyarada hadda Xildhibaanada hadda soo maa?
Hadda xildhibaanada kamid ah.
Xildhibaanada hadda way jiraan dad Dadkooda u shaqeeyo.
Isgediye waa jiraan, sax? Iyo kuwa isgediye.
Iyo kuwo qaranka u shaqeeyo iyo kuwo Taagan, iyo khilaaf
Maxaa yaa u badan? Cabdullaahi, waxaan ka hadlayaa dhalinyaratiin, yaa u dhalinyarada hadda ku jirta siyaasadda, inta qaranka u adeegtay, inta qabiilkooda u adeegaya badan?
Inta qaranka u adeegtaa badan sida aaminsan aniga.
Haye.
Because waxaa og tahay deegaankaaga horta waa fiirinaysaa, il koowaad ku fiirinaysaa, waxa ugu horeeya fiirinaya deegaankaaga waaye. Laakiin dadka waxaa jira dad horta deegaanka oo laga soo doortay, markii lasoo doortay kabacdi deegaanka aan tegin, markii xilka uu soo dhow yahay inay xilka ka tagaan, deegaanka u laabtaan ee deegaanka dhahaan mar kale kalsooni isiiye. Laakiin sidaas ma fiicno. Kow horta waxaa fiican inaad kalsooni ku qabtid deegaankaaga, aa gacanta ku haysatid, aa og tahay, ka warqabto xaalad walba, aa soo wariso. Laakiin hadda dadka waxay u badan yihiin dad magaalada iska joogo, waxaa waaye danahooda kale iska qabsadaan.
Waaya, waa mahadsan tahay. Marka Zaynab aada, Zaynab, dhinaca hablaha markaan kula imaado, hablo badan waxaa jira siyaasadda dan fiican kale inay higsi fiican ay ka gaaraan. Maxaad nooga sheegi kartaa hamiga ugu badan oo aada leedihiin?
Horta hamiga weyn aan ka leenahay siyaasadda haddaan dumar aan nahnay. Hadda barnaamijka socday baryahan baarlamaanka ka socday, 30% nala qoondeeyay.
Haye.
Inta waxaan rabnaa 30%-kan keliya naguma filna inaan kasii
Dee horta ayagii keen uun ay wad tahay.
Ma fahantay? Inaan kasii sare marnaa rajeynayna.
Waay.
Door muhiimna waan ku leenahay annaga siyaasadda, because waxyaalo badan ba aaminsana annaga inaan dalkan u qabano, because rag ba ugu firfircoonnahay siyaasadda annaga.
Waaya, haye.
Ma garatay? Marka aada ugu faraxsana annaga inaan siyaasadda kaalin weyn aan ka qaadano.
Marka meel fiican inaad gaartaan aa jeceshaha. Waayahay, Cabdullaahi usoo laabanaya. Cabdullaahi, waxaa jira in dhalinyarada hadba ay jecel yihiin inay meel gaaraan, ya wadankii dhalinyaradii lislahaa hadbay samata bixiyaan, iyagii saaxiibada ahaa ayaa markii ay kala sarmaraan ama qof uu mas-uul noqdo is ogaanin. Wadankii sidee lagu ogaanaya, Cabdullaahi?
Waxaan aaminsanahay waxaa jiro xeer ama dastuur kala celiyo ee oo qoran oo la qoray.
Taasaaba kala celinayso dhalinyaradana. Waxaa aaminsanahay haddii ay hadda aa sheegtay meesha aa sheegtay oo hoggaanka sare ay qabtaan, wadanka meel sare inuu gaari karo aaminsanahay.
Waayahay, waxaa la idinka doonayaa hadba halgan inaad sameysaan. Dhalinyaro halgan u muuqdo wadankiina inay samato bixiyaan diyaar u ah, yaa ma idiin muuqataa hadda, Zaynab haye?
Haa, way noo muuqataa dhalinyaro badan halka inay sameys rabto oo ka go-an in dalkooda dadkooda wax u qabtaan. Insha Allah waan muuqan doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo, ama ha dhawaato ama ha dheeraato, insha Allah way soo bixi doonaan.
Haye Cabdullaahi, haye, dhalinyaro halgan sameynaysa makuu muuqataa?
Way muuqataa, waan rajeyneynaa insha Allah goobaha ugu muhiimsan ama baarlamaanka hadda 2021 inaan kusoo biiri doono dhalinyaro badan, aqoon-yahano ah, karti badan, isla markaana qaba kara xilkaas xildhibaannimada insha Allah inay kusoo biiri doonaan.
Waay. Haddii dhalinyaro cusub baarlamaanka 10aad ay kusoo biiraan oo waqtiga Ilaahay de u saacido, maxaad dhihi lahayd waxa ugu horeeya inay qabtaan ay kula wanaagsanayd?
Waxa ugu horeeyo ee qabtaan waxay tahay horta mideyn, inay dadka isku mideeyaan, kala qoqobka la is joojiyo, ay noqdaan hal fikir xildhibaanada dhexdooda. Markii ay noqdaan kabacdi bulshada Soomaaliyeed sugayaan akhbaartooda, sugayaan warbixintooda, sugayaan ay gaarsiiyaan warbixino iyo qoraallo iyo ajendihii markii laga doodayo waxyaabo muhiim ah masiirka dalka, markii laga hadlayo kaleeta arrimo muhiim ah dhalinyarada ama dadka bulshada dhexdeeda ay rabaan iyo codkooda inay ku hadli karaan bulshada, maadaama waxay matalayaan xildhibaanada deegaanay matalayaan, bulshaday matalayaan, inay war qurux badan ee qanciyaan ay u sheegaan.
Waayahay Zaynab, isbeddel noocee ayay keeni karaan dhalinyaro hadday u suura gasho baarlamaankan 10aad inay inta hadda ay ku leeyihiin in ka badan ay ku yeeshaan? Maxay kula noqon lahayd inay qabtaan? Kaba mid noqo adiga, maxaad wajihi lahaydeen bay kula tahay?
Aniga first one waxaa wajihi lahaa, ama hadda ani lacal even aan ka mid noqdo Hogaamin doonto, first one waxaa diiradda koobaad saari lahaa dhalinyarta, because dhalinyarta haddii muhiimadda koobaad la siiyo, la ogaado, dalka hore u soconaya.
ee dhalinyarada hogaamin doonto.
Haddii aan dhalinyarta la ogaanin, wax uu soconayo mise wax hore u dhaqaaqayo ma jirto. Siyaasiyiinta waxaa leeyahay diiradda weyn waa inay saaraan dhalinyarta ee il gaar ay ku fiiriyaan.
Waaya, dhalinyarada hadda intaad ogtihiin adinka weli ma idiin muuqata inaad dhahdaan dhalinyarada hadda baarlamaanka nagu matasha yaa intii looga baahnaama aysan qabanin, kuwa baarlamaanka banaanka ka joogay maxay u dhihi waayaan, Cabdullaahi? Mise qaarkood ayaga uun bay la jiraan?
Dhalinyarada oo
baarlamaanka ku jiray intii looga baahnaama aysan qaban maxaa u dhihi weyseen hadda intaan kan kalaba la gaarin?
Sidaa kuu sheegaya, xildhibaanka kuusoo tusaale qaadanaya, xildhibaan Cabdifataax, wuxuu ka mid yahay xildhibaanada dhalinyarada aad ugu warqabo, isla markaana waxyaabaha dhalinyarada aad u jecel, xildhibaan da-yar waaye, maasha Allah. Waan ugu mahad celinayaa, mana aaminsanin xildhibaano dhalinyaro ah oo ka gaabiyeen hawsha ay wadaan.
Waaya, waa mahadsantahay. Taladaada ugu dambeysayna maxay tahay?
Talada ugu dambeysa waxay tahay in la wada midoobo, dhalinyartana diirad muhiima la siiyo oo doorkooda la fiiriyo, hay'adaha, everything wax wadanka kusoo kordho oo dhalinyarta loo hogaamiyo.
Waayahay Zaynab Cabdi Jaamac, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Cabdullaahi, hadalkaaga ugu dambeeya muxuu yahay, dardaarankaaga?
Dardaarankayga wuxuu yahay in xildhibaanada ay horjoogsan, macnaha dhalinyarada hadda siyaasadda kusoo biirayaan in aysan horjoogsan xildhibaanada
Macnaha dhaqaale inaa lagu horjoogsan.
Xildhibaanada rugcadaaga inay horjoogsan. Hadda waxaa jiraan xildhibaano xilka hayaan, dhaqaale haystaan, inay soo laabtaan ay jecel yihiin.
Macnaha dhiig cusub in la helo.
Si fiican. Marka dhalinyarada waxaan kula dardaarmi lahaa xildhibaanada golaha shacabka ay ku jiraan hadda ugu horeyso, waxyaabaha ugu horey lasoo xili doono, inaysan horjoogsan xildhibaanada rugcadaaga ah ee fursad siiyaan dhalinyarada xildhibaanada kusoo biirayaan 2021.
Marka waxaa leedahay xildhibaanadii hore, raggii macnaha muddo soo joogay iyo Hablihiiba fursad fiican la siiya dhalinyarada.
fursad siiya dhalinyarada. Si fiican.
Waayahay Cabdullaahi, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waayahay, intaasaan jeclahay inaan kusoo xiro barnaamijkii Madasha Dhalinyarada oo idinla socodsiinayo anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Barnaamijka mowduuca aan ku qaadanay wuxuu ahaa doorka dhalinyarada uga furan doorashada baarlamaanka 10aad oo iminka wadanku uu geli doono. Barnaamijka waxaad ka daawanayseen telefishinka qaranka, sidoo kalena waxaad ka dhageysaneysaan Raadiyo Muqdisho oo codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhammaantayo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.